Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xidhan channelkan xaqiijinta wararka. Ugu dambeyn, walaasheen Cayuuni Qurux ayaa dabcan dib usoo publish siisay, islamarkaana public uga dhigtay muuqaaladii ugu jiray TikTok. Arrintaas waan ku bogaadinaynaa walaasheen. Haba yaraatee waxba inaan u noqon waxyaabaha la dhex wareejinaya social mediaha. Dabcan haddaba Cayuuni Qurux ayaa dabcan waxay caddaysay in haba yaraatee muuqaaladaasi ay yihiin been abuur, islamarkaana laga been abuuranayo. Dabcan muuqaal ayay soo dhigtay barteeda TikTok, waxayna sheegtay in ciwaano magaceeda lagu qortay islamarkaana lagu qaraabanayo oo ay haba yaraatee waxba ka jirin. Dabcan waxay sheegtay in ay qoraal ay si kulul ugu sheegtay barteeda Instagramka dabcan ku leedahay. Waxay tidhi: "Assalaamu calaykum. Ugu horeyn Ilaah ayaa mahadleh oo ah cidda keliya ee mudan mahadnaqa xilliga farxadda iyo midda murugadaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo i garab istaagtay. Qoraalkan waxaan idinkugu soo qoray inaan runta idin caddeeyo muuqaal aniga igu saabsan ee meelaha la wareejinayo. Horta aniga waxaan ahay ani iyo Ilaahay ayaa isog, oo cidna maanta aragtidiisa waxba igama beddelayso. Laakiin muuqaalkaas wuxuu ahaa sannad iyo bar ka hor. Waxaa jiray wiil aan wada soconnay oo aan moodayo qof rag ah oo qiimo leh, laakiin Alle ayaa og cid walba waxa ay tahay iyo waxa u qarsan. Markii aan muddo wada soconnay, waxaa go'aansaday inaan ka harno. Kadib muddo ayuu idaba socday oo i raadinayay in xiriirka soo celiyo. Markii uga quustay kadib ayuu maalin maalmaha ka mid ah ii soo diray muuqaalkaasi, wuxuuna isku dayey inuu si qasab ah xiriirkeenna u soo celiyo. Anna waxaan ka fikiray inaan iyo inaan caqabado wajaho oo aan ku idhaahdo waxaa doonto samee, waayo qofka maalin ayuu dhashaa, maalinna wuu dhintaa. In anigoo dembi qarinaya aan dembiyaalo noloshayda la haro sameeyo, waxaan ka doorbiday in nabarka uu hal mar igu dhaco, kadibna aan xor noqdo. Sidaa darteed maanta wixii uu awooday wuu sameeyey, balse aniga waxaan rabaa inaysan ii niyad jebin, sababtoo ah waxaan ahay aniga iyo Alleh ayaa isog. Cabsi iyo cisina asaga ayaa iga mudan oo ay tahay inaan u wada laabano. Laakiin waxaa ila qaldanaatay inaan dembiyo kale sii galo inta aan ka fakarayo oo aan ka cabsanayo waxaa bulshada ku falcelin doonto." Haddaba Cayuuni Qurux dabcan walaasheen ayaa muuqaaladii TikTok dib usoo public uga dhigtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay walba aad joogtaan. Waa anigoo Ceyn Maxamed Axmed. Alxamdulilah, waan caafimaad qabaa sida ujeedaan. Waxaan rabaa inaan idin caddeeyo qoraalkan hoos kusoo qoraya aniga inaan leeyahay. Sababtan qoraalka usoo qorana waxay tahay inaan isku fiicneen inaan wax badan ka hadlo ama aan sheego. So sidaa darteed videogan waxaan usoo duubay, sidoo kale videogan waxaan usoo duubayaa inay jirto ciwaano badan oo fake ah oo laga sameystay, so kuwaasoo wixii la rabo laga sheegayo. So xaqiiqda jirto waxaan kusoo qoray qoraalka anoo isku fiicnayn inaan si fiican u hadlo. Sidaa darteed waxaan rabaa xaqiiqda saxda inuu hoos idinku soo qoro. Dhammaan Soomaaliya inta badan oo taageertane waa ku mahadsantihiin, aada u mahadsantihiin. Sidaa ay sharfteen Allah idin sharfo, waana idin salaamaa.